Taayirana ma sidano, xabadna ma sidano. Xisbiyada mucaaradka siidhi bay sitaan. Dee siidhiyada tukaanada ka guraan hadday wax gurayaan.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, Roble Muuse Xoosh, oo maanta si gaara ula hadlay telefishinka Horn Cable, ayaa ka hadlay xaalada dhanka nabadgelyo ee guud ahaanba gobolka Awdal, waxaana uu si adag isku dultaagay ciidamo kala duwan oo maalmihii ugu dambeysay lagu dhex arkayay guud ahaanba magaalada Boorama, waxaana uu arrintaasi uu ku tilmaamay inay tahay mid loogu cagaajuglaynayo xisbiyada mucaaradka.
Waxaa baryahan dambe muranka siyaasiga ee u dhexeeya xukuumadda talada degta ku qaadatay, sharciga dalkana degta ku qaadatay. Waxaanu leenahay shuruucda dalkana ha la ixtiraamo. Dalkani wuxuu ku dhisan yahay dastuur ay sal u tahay tala wadaag, nabad iyo isku tanaasul. Waxaa soo badanaysaa in xukuumaddu, sida haddaan ka arkayno, ay xisbiyada mucaaradka u adeegsanayso ciidamadii nabadgelyada ee u xil saaraa dalkan inay ka ilaaliyaan nabadgelyadiisa muwaadiniinta. Ciidanku waa ciidankeennii. Haddaan xisbiyada mucaaradkaa nahay, xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Awdal, ciidanka nabadgelyadu waxaan u aqoonsannahay inuu asaansan yahay ciidan sharci ku asaasan, inuu yahay ciidan nabadgelyada u xil saaran oo ilaalinaya nabadgelyada muwaadiniinta. Waa kuwii cashuurta muwaadiniinta mishaarkooda qaadanaya weyaan. Waxaanu leenahay xukuumadda hadda talada haysa waxay u muuqataa inay waddooyinkii kale o dhan ka soo dhammaadeen, ay ka soo xidhmeen, ay u adeegsato inay ku cabriso xisbiyada mucaaridkaa ciidan iyo awood. Taasina waxaan leenahay waa sharci darro, waa arrin aan la aqbali karin. Ciidanku waa ciidankeennii, shacabkiina waxaan leenahay ilaaliya. Hantida keliya Somaliland wada leedahay waxa weeyaan nabadda. Wasiirka arrimaha guduhu shalay wuxuu markhaati furayey wakhtigii ay Kulmiye ahaayeen in ay mudaharaadka marka loo diido ay iyagu sharciga raaci jireen, oy xaq u lahaayeen mudaharaadayeen. Maantana tii buu rabaa in uu wixii uu shalay samaynayey oo ciidankii u adeegsado oo sharci darro ka dhigo ayuu rabaa. Waxaanu leenahay ka daaya taasaan leenahay, waxaan sharciga ixtiraamaan leenahay. Hantidaan wadan leenahay waxa weeyaan waa nabadgelyada. Wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynuhu waxay u haystaan iyagu dadka inay leeyihiin hanti ay iyagu leeyihiin bay u haystaan yaan malaynayaa. Saasay kolkay hadlayaan, warde Kulmiye ma wada lihin, Kulmiye qaranka Somaliland ma wada lahae, dad gaaraa leh, xisbi gooniya weeyaanoo dad ba aaminsan, laakiin hantida wada leeyihin waa qarannimada Somaliland. Wasiir iyo madaxweyne, qarannimada aynu ilaalino, nabadgelyadana shacabku iyagaa idinka jecel. Hantida keliyaan wada leenahayna waxa weeyaan waa nabadda iyo qarannimada Somaliland. Dadka laakiin ha uga dhaadhicinina inaad idinku u soo halganteen ood hanti aad leedihiin idinku. Dee malaha cid gaaray u tahay, annaka taa maam gobolka Awdal haddaan nahay, taa annaka nooma taalo, noomaa soo halgamin. Lakin waxaan ka wada bilaabaynaa halkii aynu ka bilownay 93-kii ee wixii soo dhacay in laga dhigay xalaydhalay, axdi qarameed la samaystay, dalku horumad iyo nabad. 30-kaas sannadood iyo saayidka dalku wuxuu wixii la soo qabtay ee la dhisayey baa ka weyn wax walba. Taasa mabaadii noo aya nabadda iyo wanaagga. Ciidankana waxaan leenahay ciidanku beryahan waxaa la geliyey inay aag ku jiraan baad moodaa, sida ay waddooyinka magaalada Boorame iyo maxaanku dhahaye ay u maxaanku dhahaye u kacsan yihiin. Marka ciidanka waxaan leenahay shacabku waa shacabkiinnii, hubna ma sitaan, waa ciidan, waa si nabadgelye ayay dareenkooda u muujin doonaan kolkay wakhtigeedu gaadho. Waxaan leenahay dadka yaan la kicinin, madaxda gobolka iyo kuwa degmada iyo cid kasta, kuwa qaranka waxaan leeyahay waa baasha cagta u dhigas. In magaaladu ciidan la buuxdhaafay oo ay cidhiri ku jirto waan arkaynay. Hadday ciidamadu xisbiyada mucaaradka loo keenay, waxaan leenahay waar cagta u dhiga kana daaya. Hadday dadka inaad caburisiin doonaysiinna, dee ciidan kuma haysan karaysiin oo Xusni Mubaarak iyo Saynin Caabidiin bin Cali iyo Qadaafi iyo dee korneyladii Afrika iyo ka tegey baa ku haysan lahaa ciidane. Ciidanka Masar waxaa lagu qiyaasaa ciidanka sagaalaad iyo ka 10aad meelahaas inuu yahay. Shacabka ma caburin karaan, ciidan ma caburin karaan, waa shacabkoodii weeyaan. Shacabkii ciidankuna waa dad walaalaa weyn, layskuma cabsiin karo, cadowna iskuma ah. Nabadgelyadana dadka ka wada shaqeeya wixii ka baxsan siyaasadda, laakiin siyaasadda Kulmiye dadka in looga dhigo siyaasadda Kulmiye aaminsan yahay, dee ciidanka inuu adeegsan baan leenahay. Taayirana ma sidano, xabadna ma sidano. Xisbiyada mucaaradka siidhi bay sitaan. Dee siidhiyada tukaanada ka guraan hadday wax gurayaan, siidhiyada tukaanada inay u magaaleeyaan dadka ay Iyahay, laakiin taayirana ma sitaan xisbiyada mucaaradku, xabadna ma sitaan, iyagaa la weydiin. Wasiirka arrimaha gudaha cidda u xil saaran iyaa la weydiin taa.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka Horn Cable, Boorama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.